Kulan wacan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah khilaaf ka taagan Beledweyne oo sii xoogeystay, Madaxweyne Farmaajo oo shuruud ku xiray sii deynta Wasiir Cabdirashiid Janan, Somaliland oo war ka soo saartay xiriirka ka dhexayn kara kooxda Al-Shabaab, maxaabuus Shabaab ahaa oo xalay ka baxsaday saldhig ku yaala magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo joojiyey dhismihii garoonka Stadium Muqdisho lagu waday, shaqaalaha gobolka Banaadir oo qarka u saaran in ay shaqo joojin sameeyaan. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bishii Sebteembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadashay eedihii ay maamulka Puntland ula xiriiriyeen kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Cabdirasaaq Saciid Bulaale, abanduulaha koowaad ee ciidamada Somaliland, ayaa sheegay in Somaliland aysan marnaba xiriir la lahayn kooxda Al-Shabaab, isagoona xusay in kooxdaasi aysan saldhig ku lahayn deegaanadooda. Abaanduulaha koowaad ee ciidamada Somaliland oo warbaahinta la hadlayey isagoo ku sugan degmada Badhan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu ka jawaabaynaa hadaladii deelqaadka ahaa ee uu taliyaha ciidamada Puntland uu bishan 5-teedii Baran kaga hadlay, hadalladaas oo ahaa in Somaliland ku tilmaamo ama ku tilmaamay Al-Shabaab ama in ay Somaliland ay Al-Shabaab iskaashadaan. Midda haddii aan ka jawaabo, runtii caalamku uu ogyahay in dowladda Somaliland aanay Al-Shabaab iyo budhcad badeed midna saldhig ku lahayn, deegaan ku lahayn, xiriirna la lahayn, kana caagan yihiin." Wuxuu intaasi kusii daray taliyaha ciidamada Puntland: "Waxaan leeyahay, hoos u eg deegaankaaga, halka degan yihiin, inta ay ku jiraan iyo inta goobood ay ku leeyihiin, halka aad shaqaynayso iyo ciidanka aad xukunto." Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Somaliland iyo Puntland ayaa inta badan dhanka warbaahinta isu maraya eedeymo culus, kuwaasi oo marar badan ciidamadooda ay ku dagaalameen gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ka taagan tahay xiisad labada maamul. Wararka aan ka helayno degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in xalay saldhigga degmadaasi uu ka baxsaday nin ka mid ahaa maxaabiista ku xiran. Ninkan maxbuuska ah ayaa baxsaday xilli askarta saldhigga ku sugnaayeen ay fadhiyeen iridda hore ee saldhigga, islamarkaana waxaa eryaday mid ka mid ah askartii bannaanka joogtay oo rasaas kor u riday, ugu dambeyn soo qaban waayey. Askari kale oo aan ahayn kii xabadda dusha sare u riday ayaa la sheegay inuu qabtay ninka maxbuuska ah, balse muddo 5 daqiiqo ah oo ay dagaalamayeen askariga iyo maxbuuska, islamarkaana shakhsiga maxbuuska uu la qabsaday qoriga, ugu dambeyn uu mar kale baxsaday maxbuuskii. Maxbuuska ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana ay suuragashay gebi ahaanba gacanta ciidanka iyo saldhigga inuu ka baxsado. Taliyaha saldhigga degmada Waaberi oo lagu magacaabo Maxamed Mooshin ayaa la sheegay inuu 20 daqiiqo kadib yimid, islamarkaana uu canaan ku bilaabay askartii shaqada ku qornayd iyo askarigii hayay furaha qolka maxbuuska ku xirnaa. Saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir ayaa aad u habaacsan, waxaana askarta ku sugan lagu eedeeyey kuwa aanay feejignaan ka muuqan. Waxaa aad u sii adkaanaya nolosha shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo aan weli wax lacag ah qaadan muddo dhan 3 bilood ay wajahayaan daruufo aad u adag. Shaqaalahan ayaa inoo sheegay in ay wajahayaan nolol aad u adag, ayna u baahan yihiin in cabashadooda la gudbiyo. Dhibaatada kale ee haysata shaqaalaha dowladda hoose iyo kuwa kaleba waxa weeye in aysan si shaacsan warbaahinta uga hadli karin oo aysan gudbin karin tabashadooda, waxayna ku weynayaan shaqada ay hayaan. Dhowr qof oo ka mid ah dadka aan la hadalnay ayaa waxa ay ku siman yihiin mushaar la'aan iyo in aysan ka hadli karin dhibkooda oo loogu hanjabay in shaqada lagu ruqsayn doono haddii ay hadlaan oo ay soo bandhigaan dhibaatada ay qabaan. Mushaar laga qaato gobolka Banaadir waxaa ugu dambeysay 20-kii bishii Juun ee sanadkan, waxaana tan iyo markaasi aysan la helin xuquuqda iyo mushaarka ay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo ayaa laga saaray guryihii ay deganaayeen, halka qaar kalena ay qarka u saaran yihiin sidaas oo kale. Isbeddel maamul oo gobolka ka dhacay iyo musiibadii ka horreysay ayaa la aaminsan yahay in ay sabab u tahay dib u dhaca mushaarka oo markii horeba 50-kii maalmood mar la bixin jiray. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in khasnada dowladda hoose aysan hadda lacag ku filan shaqaalaha ku jirin, balse ay ku jirto lacag kooban oo looga sii wadi doono shaqada gobolka Banaadir. Lama oga sida ay ugu soo kaban doonaan dhibaatooyinka haysta shaqaalaha dowladda hoose ee maamulka cusub, gaar ahaan maamulka cusub qaab gaar ah ula dhaqmo, maadaama aysan meesha lahayn nidaam saxan oo lagu maamulo shaqaalaha gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda.
Qaadatay qadaraaska lagu dhisayo tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa xaqiijiyey in amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab lagu joojiyey guud ahaan dhismihii garoonka. Al-Shabaab ayaa ku amaray shirkadda ay dowladda federaalka siisay qandaraaska lagu dayactirayo garoonka in ay joojiso dhismaha ay ku wado halkaasi. Shaqaalaha ayaa sheegay in mid ka mid a loola soo xiriiray, iyadoo loogu goondiyey in la dilayo haddii ay soo xaadiraan shaqada dhismaha garoonka. Waxaa sidoo kale amar la siiyey madaxda shirkadda. Tallaabadan ayaa sababtay in gebi ahaanba uu joogsado dhismihii dib u dayactirka ee ka socday garoonka Stadium Muqdisho. Sidoo kale, xubnaha ka tirsan shaqaalaha shirkadda ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya Al-Shabaab iyo mas-uuliyiinta shirkadda oo doonaya in ay wadaxaajood la galaan Al-Shabaab si loogu fasaxo dhismaha ay qandaraaska qaateen ee ka socda garoonka ciyaaraha. Shaqaalaha iyo shirkadda dhismooyinka oo naftooda u baqaya iyo iyaga oo og in ay dowladda aysan ka badbaadin karin Al-Shabaab ayaa inta badan qaata amarka Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay fashiliyey qaraxyo lagu aasay qaybo ka mid ah degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaraxyada oo ahaa miino ayaa waxa ay saraakiishu u soo bandhigeen warbaahinta kadib howlgallo ay ka sameeyeen degmadaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda ayaa sheegay in qaraxyadaasi lagu aasay suuq lagu iibiyo qaadka, kuna guulaysteen in ay soo saaraan miinooyinkaasi. Sidoo kale, saraakiisha ayaa sheegay in shacabka ay la soo wadaageen xogta qaraxyadaasi, islamarkaana ay ugu mahadceliyeen wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidanka amniga. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa falal lidi ku ah nabadgelyada ay ka dhacayeen degmada Buuloburte oo inta badan weeraro culus ku qaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Guddi ka socda maamulka Jubbaland iyo waxgaradka Gedo ee la kulmay madaxda hay-adaha amniga iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in la hordhigay shuruudo lagu sii deynayo wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Guddigan ayaa sheegay in shuruudahan oo ka yimid dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga baahan yahay Jubbaland in ay fuliso si loo sii daayo Janan. Axmed Maxamuud Cumar oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ayaa sheegay inay la kulmeen mas-uuliyiinta dowladda, laakiin laga dalbaday shuruudo u muuqday kuwo siyaasadeed oo loo baahan yahay in la fuliyo si loo sii daayo wasiir Janan. Kulamo aan la yeelanay madaxda hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka waxa inoo hordhigeen qodobo uu madaxweynuhu doonayo inaan fulino ka hor sii deynta wasiirka, ayuu yidhi Axmed Cumar. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qodobada la hordhigay dhammaantood ay yihiin kuwa ku aadan kala qaybinta bulshada deegaanada maamulka Jubbaland. Qodobada qaarkood waxa ahaayeen qabyaalad cad, kala qaybin iyo iskorkeyn dadka reer Jubbaland, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Jubbaland. Axmed ma uusan shaacin waxa ay yihiin shuruudaha, hase yeeshee waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qaadi doono wixii dhibaato ah oo ka dhasha xarigga wasiirka, maadaama dadka deegaanadaasi lagu wado kala qaybin, sida uu hadalka u dhigay. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya kulamo gaar gaar ah oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulamada oo ahaa kuwo xasaasi ah ayaa waxaa wada qaatay saraakiil ka socota dowladda iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Intooda badan kulamadani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay khilaafka ka taagan Beledweyne, kaas oo ka dhashay amar ka soo baxay dowladda oo ku aadanaa in ciidamada jooga magaaladaasi loo daabulo dhanka gobolka Galgaduud. Waxgaradka magaalada ayaa ka biyadiiday arrintaasi, waxaana dowladda dhexe ay ku eedeeyeen inay faragelin ku hayso arrimaha gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo kulamadii shaxalay ayaa sheegaya inay kusoo dhammaadeen fashil, iyadoo aan la gaarin wax natiijo ah. Sidoo kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in lagu kala tagay shirkaasi. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Beledweyne uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabelle oo dhankiisa kulamo gooni gooni ah la qaatay saraakiisha qaybaha 27aad iyo 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, in ka badan 900,000 oo guri oo ku yaala magaalada Tokyo ee dalka Jabaan ayaa koronto la'aan ah kadib markii ay duufaanta Faxi ku dhufatay meel dhow Tokyo. Duufaantan oo saacadiiba jaraysa 210 kilomitir ayaa ah mid ka mid a duufaanadii ugu awoodda badnaa ee ka dhufta caasimadda Jabaan muddo 10 sano ah. In ka badan 130 duulimaad ayaa la baajiyey, iyadoo xarumaha tareenadu saacado ay xirnaayeen, kuwaas oo dadka saameyn ku yeeshay. Koronto la'aanta ayaa saamaysay in ka badan 910,000 oo qof oo ku nool Tokyo, sida warbaahinta dalkaasi ay ka warantay. Magaalada Kanagawa ayaa gebi ahaanba koronto la'aan ah, maamulka magaalada ayaana dadka uga digay inay dibadda u baxaan. Intaasi aan kusoo afmeerin war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.